Madaxda la dareenka bulshadoodii, damqashada iyo murugta ay ku hayso duruufaha dadkoodii iyo dalkoodii ay la nool yihiin, horta ahmiyadda ay leeyihiin taariikh ahaan aan waxyar ka faahfaahinaya.
Waay, soo dhawo.
Qur-aanka markaad fiiriso, taariikhda uu ka sheekeynayo oo dagaaladii dhacay ama xaq iyo baatil ha u dhexeeyaano, marka nebiyaa hogaaminaya. Nebi Muuse oo kaleeto markay leeyihin idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, ilaa dadkii markii guubaabiyey uu guubaabiyey uu kari waayey uu yihi qaala rabbi inii laa amliku ilaa nafsii, ilahu anigaa diyaara, cid kaloo i weheliso aan hayo ma jirto.
Aan hayo ma jirto.
Daaluut boqor buu ahaa, falamaa fasala Taaluuta biljunuudi, isagaa ciidanka hogaaminaya oo ilaa aakhirka aayadaha ay ku qoran tahay Ilaahay uu ku tilmaamay uu sheegay wa qatala Daawuudu Jaaluuta. Marka hogaamiyihii ciidankii watay oo dhan baa dagaalkii qayb ka ah. Taariikhda gaal iyo muslimba markii wadanku duruufihiisu khatar ay soo wajahdo, madaxda waxaa laga rabaa inay hoos u daadegaan.
Waay.
Waxaa ugu dambeysay hadda dowladda Etoobiya ra-iisul wasaaraheedii markii wadankii khatar uu galay, waa ti tuutihiis intuu qaatay furinta uu galay oo Addis Ababa geeskeeda markii la yimid uu ka galay.
Abiy Axmed. Oo Addis Ababa geeskeeda la yimid. Waay.
Soomaalida waxay tusaale ku fahmi karaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, markii xabaddu madaxtooye ay ka dhacaysay waa ti intuu tuutihiisii qaatay uu dagaalka hore ka galay oo xafiisyada aan la isku gudbi karin.
Oo xafiisyada aan la isku gudbi karin markaas. Waay.
Taariikh ahaan marka madaxdu inay hoos u daadegto oo dagaalku furinta hore ay tagto waa wax soo jireena.
Waay.
Faa'iidada iyo ahmiyaddu ay leedahayna waxaa ka mid ah, kow, ciidanka dagaalka ku jira iyo waxay u dhisaysaa moralka.
Waay.
Go-aankii meel fog laga keeni lahaaba laga soo doonan lahaana furinta horuu ku go-ayaa, ilaa ninkii wadankii ugu sareeyo go-aanka inuu ka gaaro la rabay waa madaxweynihii.
Waay.
Haddii madaxweynihiiba furintii uu joogo, ciidanku ma soo noqonayaan, waxay helayaan moral.
Waay.
Ciidankuna waxaa qaacido askari ah, quality kastoo ciidanku uu leeyahay hadduusan moral jirin ciidanku ma guuleysto, dagaalkuna ma hore uma sii wadi karo.
Waay. Mid miro dhalama noqdo. Waay.
Waxaa kaloo iyadana qaacido askari ah, dagaalku mar kasta uu dheeraado waa la daalaa, khawanadaa badata, nifaaqaa bata, khiyaanada sidoo kale aad bay u badataa. Marka dagaal 15 sano iyo ka badan soo socday in madaxweynihii furinta hore uu tago waxay kaloo astaan iyo calaamad u tahay xaaladdu inaysan ahayn xaalad sahlan, oo ra-iisul wasaarihi hadda uu ku baaqayo in ummaddu dagaalku ay ka qayb qaataan ay dagaalku galaan oo rag iyo dumar bas ay u dhan yihiin.
Qayb ka noqdo.
Mar haddii jiritaankaaga ay noqotana, marka waxaad u baahan tahay inaad isdifaacdo. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa ka mid ah qadiyadda iyo arrinta askariga uu u dhimanayo. Haddii madaxii dalka ugu sareeyeyba uu tafkii hore uu joogo, inay tahay qadiyad sax ah oo uu ku qancaya. Waxyaalaha moralka dhisana waxa qofku u dhimanayo inuu ku qanacsan yahay, oo maalkaaga iyo naftaada iyo diintaada inaad difaacataa, hadaad ku dhimatana ajri aad ka helayso, haddaad noolaatana guul iyo gargaar iyo nasri aad ku helayso. Sidoo kaleeto ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah madaxweynuhu furinta hore tago, kasoo qaad Soomaaliya oo bani aadan laga dhigay, ama waxaa hoggaan la yidhaahdaa ama madax af Soomaaligana lagu yidhahdaa, af Carabigana lagu yihahdaa qaa'id, waa qofka dadku hogaamiya. Hogaamintuna wax meel taaganoo inta xarig loo qabto, dee hoggaan waa taqaanaa af Soomaaliga, neefka ratiga inta xarig lagu xiro yaa la wadaa, ama wad meesha ciriirigaana laga leexiyaa, meesha dhabahaana la marsiiyaa, jihadii la rabayna sidaasuu ratiga ku tagi kara.
Ratigii keenadii la keenay. Waay. Meesha dhabaana la marsiiyaa. Waay. Ku tagi karaa.
Marka madaxa waddanka ugu sarreeya waa isaga. Bani aadamka shakligiisii marka kasoo qaad lugaha iyo gacmaha iyo jirkan qoloftan intaa la eg, qualitigeedii, tayadeedii iyo wax samaynteedii waxay ku xiran tahay maskax iyo miir fayow in la helo. Maskaxduna madaxay ku jirtaa.
Waay.
Madaxii Ilaahay kama dhigin wax hore u socda oo derbiga iyo geedaha iyo dhagxaantu ay dhaqso isaga ku dhacayaan, jirka inta kale intaan la gaarin.
Ay keligiis abaaraan.
Hoos lama geynin, kor baa la geeyo, wuxuu kontaroolayaa jirka intiisii kale oo dhan, isagaa haga, isagaa wax u jaangooya.
Waa intiisa kale.
Marka madaxweyne markii af Soomaaliga la yidhaahdo, dalkan oo dhan iyo oday u yahay. Haddii dalkii markii khatarta intaa la eg maanta uu ku sugan yahay inuu furinta hore tago, Soomaaliya wax u haray kale ma jiraan, waa inay madaxweynuhu ka garab dagaalamaan.
Haddii aan la dhihin sidii Nabi Muuse ay ku yidhahdeen idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Soomaaliduna waxay tirahdaan qof guntan baa loo gargaaraa. Madaxweynuhu dalka isagaa mas-uulka ah, dadkan isagaa mas-uulka, diintiisana isagaa mas-uulka ah. Marka ahmiyad weyn bay tusinaysaa. Tusaalaha kaleetoon ka tagay waxaa ka mid ah midoogii maxkamadihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale idaacadaha markii laga wareysana xabadda idaacadda gudaheeda ka dhacaysa.
Furmaha hore ku jiro.
Taasaa kaliftay inay kacdoonkii shacabku uu aada u xoogeysto. Marka waxaan rajaynaynaa guulihii sidaas oo kaleeta la gaaray in maantana la gaaro. Waxaa kaloon ku talin lahaa weli madaxweynaha kale inaan lagu ekeynin xildhibaanada iyo wasiirada, in furimaha la tago oo dagaalka laga qayb qaato, laga soo wada muuqdo oo tuutaha la wada xirto.
Oo dagaalka laga soo wada muuqdo oo tuutaha la wada xirto.
Khatar cadiim baa lagu jiraa. Marka muddo 15 sano iyo 20 sano ka badan iyo 30 sano oo dowlad la-aan wax adduunka ka dhacay maaha.
Oo caqabadda ugu weyn maanta Soomaaliya ka jirta.
Caqabadda ugu weyn oo Soomaaliya maanta ka jirtana ay tahay noloshiiba ayaa halis ku jirto, khatar ah. Marka in waddankan waddan la leeyahay oo xurriyad loogu nool yahay, si xora Ilaahay loogu caabudo oo diinta xor loo yahay uu noqdo, iyo inuu siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay bahalgalaan intuu noqdo laga wada yaaco, wax ka dhexeeya lama arko. Marka nolol iyo geeri bay taagan tahay. Madaxweynuhuna meesheeda uu dhigay runtii dee, waana hogaamiyaha waxyaalaha looga baahan yahay bay ka mid tahay inuu dhibka isaga dadka kaga horeeyo. Nabiga sala alla alay wasalam habeen baa magaalada Madiine qayle ka yeertay, saxaabadii baa carartay oo qayladii xaggeeda loo yaacay, isagii baa ka horyimid isagoo faras aan kooro wadan saaran.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu yidhi lan turaacu, lan turaacu.
Oo markaas ba soo tegay meeshii dhibtu ka yeertay, kasoo laabtay.
Meeshii buu soo arkay inaan bale iyo dhibaato jirin buu soo ogaaday, wuu kusoo laabtay. Marka hogaanku dadka dhibka asaga kaga horeeyaba. Marka naftiisii iyo waktigiisii iyo caqligiisii iyo cilmigiisii waxay hibo u yihiin dadka.
Waay.
Marka haddii madaxweynihiiba uu furuntii hore uu joogo, ciidankiina moralkoodii moral waa ku kordhaya. Dadka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahayna haddii madaxweynahooda xagga uu tagay wax u dhiman kaleeto way kala reebanayaan inaysan jirin baan filaa, dagaalkuna ay ka qayb gali doonaan.
Ibra, soo dhawooday, maxay kula tahay?
Yani waxaan qabaa dadka ku jira gudaha hay-adaha dowladdu ee nimanka la shaqeeya waa laba nooc.
Waay.
Qofna waa qof aragti iyo fikir ku taageersan oo diin iyo ka tahay ideology ah.
Fikir. Waay.
Qofna waa qof caloosha shaqaysta ah ama lacag la siiyo. Labadaba waxay noqon karaan qof member ahoo toos ooga tirsan iyo qof hal mar la isticmaalo inta lacag la siiyo. Marka qofka aragti ahaan ooga tirsan waa qof ka tirsanoo diiwaan gashan buu noqonaya daa'im mar walba, sababtoo waa fakir bay ka tahay. Laakiin caloosh shaqaystaha ama waqti yar hala isticmaalo ama waqti dheer hala isticmaale, waa qof keliya shaqada uu markaa qabanayo wax lagu siiyo. Labadoodiba laba xal baan arkaa. Xalna labadaba xal buu u noqon karaa, xalna mid buu xal u noqon karaa. Xal waxaa waaye waa xal sirdoon xoog badan, sida hadda nabad sugidduba isbeddelka hadda ay u samaysay. Sirdoon waxaa lagu yaqaanaa ama aan arki jiray laleeyahay nin jabhat oo lale amniyaadku ka tirsan yahay. Sirdoonku xad ma leh, agaasimo TV buu noqon karaa, taliye ciidan buu noqon karaa, military buu ku jiri karaa. Sirdoonku marku waa inuu meel walbo hay-adaha dowladda ah la falgalaa oo miisleyda ka mid noqdaa oo kuwa shaha meelaha ku iibiya weytarada uu noqdo.
La falgalaa. Waay. Hooyada yaanyada iibinaysa.
Marka informationka markii sirdoonku sidaa u xoog bato, cadowga ku dhex jira hay-adaha dowladda gudihiisa si fudud baa loo ogaan karaa. Ama cadow la helay oo shabakad isku xirana recruitkooda ha lagu soo raaco, ama astaamihiisii oo laga shakiyaba ha lagu helo. Waxaan hadda keenay qof dee darajo iyo garaado wataa in la ogaado inuu cadow u shaqaynayana, dabcan sirdoon xoog badan oo dhismay baa lagu soo ogaaday oo lagu helay. Taa horta in aada loo xoojiyo waa xal labadaba soo afjari kara. Midka xalka labaad waa kan ideologiga iyo aragtida. Isaguna barnaamijkii furintii saddexaad ee madaxweynuhu ku baaqay oo ahaa kan aragtida ku saabsan, fakirka ah iyo wacyigelintii iyo wixii la mid ah shubahaadka la ballaariyo.
Oo fikirkii in la ballaariyo.
Qof gudahooda jooga iyo mid gudaha dowladda ku jiraba wuu u baahan yahay fakir ahaan waxaan in laga zuuliyo.
Si naftiisana loo badbaadiyo, ummadana looga badbaadiyo. Marka labadaas xal baan arki karaa oo inoo is leeyahay way soo afjari kartaa.
Way Shibran, aan kugu daray faa'iidada marka wax nooga sheeg, maxay tahay faa'iidada ugu jirta fikirkan dadkii wax ku lahaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay ayaga laftirkooda, Ibn Afqaan iyo Alamriika iyo fikirkan dadkii shalay wax ka dhisay ay ahaayeen odayaal dhaqan oo qabiilo u baada Al-Shabaab ayay ugu dambeyn Al-Shabaab dileen. Maxay tahay adigoo Xamar jooga, adigoo arkaayo in dagaal lagula jiro cadowgan, in la saarayo wadanka laga xoreynayo, arkaayo waxa kugu qasbi kara in ay kula sii shaqeeyaan? Maxay kula tahay adigo?
Haddii labadii aan ka ambaqaado, ninka feker ahaan ugu jiraan usoo laabtay, midkaan calooshiisu shaqeysta, horta shaqo la qabto jaajusnima ugu xun adduunka, iyadan ugu riski badan. Haddii ay noqotona double agent, qofku laba simakaarlo, intan u shaqeeyo xaggan u shaqeeyo, inuu subaxdiina qoslo, galabkiina qolo u xanaaqo, ama galabkiina qolo u qoslo, subaxdiina qolo kale u qoslo, waa arrinta ugu khatarta badan.
Shaqeeyo. Halkeebuu ku dambeyn karaa qofkaas?
Qofka double agentiga ugu dambeyn shaqadaas u dhintaa. Taariikhda jaajusnimada iyo hadaad wax ka akhrisay isirdoon, qof kasta wax ka yaqaan oo fahmi kara, waana liidni shaksiyad xumi qofka ku jirta. Wa dadka laga faa'iidaysto oo howlahaas gala waa dadka hunguriga weyn, inay wax un helaan oo lacag qaadaan ma ogi, aan noloshoodii kale aan iimaan qabin. Dadka cuqdada qaba, adi dad un si isku kalsoonayn baa horta shabaagta ku dhaco laga faa'iidaystaa. Midka feker ahaan oo aaminsanna ta isagoo banaanka ka yimid ba inuu u dhinto, isqarxiyo diyaar u ah. Inuu hadda gudahan ku jiro wuxuuba aaminsan yahay shaqadii ugu weyneyd oo ugu munaasabsanaydba inuu hayo. Hadduu ku dhintana uu jid uu aaminsan yahay inuu saxan yahay uu ku dhimanayo yuu aaminsan yahay. Marka faa'iidada labada qoloba, kan waa uun dhimasho, kan hadda fakarkiisu inuu meel marayo aaminsan yahay. Faa'iida noocaasa ugu jirta.
Waay Stephen.